Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ee telefishinka HBN oo aan idinkugu soo gudbinayna xubintii Maxaa Cusub ee wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Sheekooyin aad iyo aad xiise u leh ayaan idiin haynaa. Waxaan war idinkaga haynaa Arsenal, Chelsea, Barcelona, Man City war baan idinkaga haynaa. Waxaan kaloo idinkaga haynaa war kooxo kala duwan, laakiin waxaan ku bilaabaynaa kooxda Arsenal oo doondoonaysa weeraryahan ay ku lamaaniso ciyaartoyga Gabriel Jesus oo wacdaro dhigaya tan iyo markii uu ku biiray kooxda Arsenal. Ayaa la leeyahay iminka waxay doonaysaa kooxda Chelsea inay tijaabiso si ay uga soo wadato ciyaartoyga Timo Werner ee u dhashay wadanka Jarmalka, kaasi oo la filayo inuu ka tago kooxda Stamford Bridge ka dhisan. Laakiin waxaa la leeyahay Chelsea direct rival waxa la yiraahdo ama koox loolan ku samayn karta ma doonayso inay ka iibiso ciyaartoygan ama ay amaah ku siiso. Waa sababtaas ayaa waxaa laleeyahay sababta ay uga gambanayso Arsenal iyo Newcastle. Laakiin hadda Arsenal ayaa doonaysa in wiilkan ay kusii hayso magaalada London. Isaga laftigiisa ma dhici karta inuu aqbalo London inuu sii joogo, inkastoo warar ay soo baxayaan tilmaamaya inuu jecel yahay inuu aado kooxda RB Leipzig iyo halkii laga keenay ee Jarmalka. Marka warkaasi waa warkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa laleeyahay ciyaartoyga Wesley Fofana oo ka tirsan kooxda Leicester City ee difaaca ka ciyaara una dhashay wadanka Faransiiska ayay aad iyo aad u doondoonaysaa. Waxaa laleeyahay marka lacagta ay ku doonayso kooxda Leicester City ayaa lacag aad iyo aad u badan. Taasi markaa waxay keentay in kooxda Chelsea ay rabto in markaasi 40 ilaa iyo 45 milyan oo ganiga sterlinka iyo ciyaartoy ay iskugu darto kooxda Leicester City, oo iyadu wiilkan ku doonaysa ilaa 60 ilaa 70 milyan oo dollar. Marka waxaa laleeyahay hadda Chelsea waxay quudaraynaysaa in Loftus Cheek iyo lacagtaasi ay siiso Leicester City si markaasi ay ugu dhiirigeliso in laga iibiyo ciyaartoygan difaaca, sababta Chelsea waa ay u baahan tahay ciyaartoy difaaca. Dhanka kale, Chelsea waxay la soo waratay ciyaartoyga leerada Gabriel Slonina oo isagu markaasi caafimaadka maray, waxaana ciyaartoygan lasoo sheegayaa in heshiiska la siiyey uu dhan yahay ilaa 2028-da. Waxaana markaasi qorshaha ku jirta in ciyaartoygan amaah loo sii diri doono oo horey uusan ka imaan doonin. Waxaana markaasi la sheegay inuu lasii joogi doono kooxda la yirahdo Chicago Fire oo iyadoo kooxda laga soo gatay 15 milyan oo dollar ayaa wiilkan lagu soo gartay. Waa hagaag. Dhanka kale, Chelsea waxa ay qiimeynaysaa xaaladda ciyaartoyga la yirahdo Frenkie de Jong oo doonaya inuu ka tago garoonka Camp Nou, laakiin Barcelona waxay ku riixaysaa Man United, sababtoo ah ilaa 70 milyan, 80 milyan lacag ah ayay Man United ogashahay. Marka Chelsea laakiin xaaladii qiimeynaysaa, waxayna u badan tahay in isaga laftigiisa uu aado Bayern Munich ama Chelsea, sababta wuxuu rabaa koox ka ciyaaraysa Champions League. Marka taasna waxaa laleeyahay waa wararka iminka soo baxaya ee ugu waaweyn. Dhanka Leicester City iyo Newcastle United, waxaa laleeyahay ciyaartooyga la yiraahdo James Maddison oo 25 jir ah oo Leicester City ay doonayso inay garoonka kusii hayso ayaa iminka Newcastle United wiilkaasi waxaa la sheegay ilaa shalay inay la xaajoonaysay Leicester City si looga iibiyo, laakiin Leicester City waxay taagan tahay 60 milyan oo ganiga sterlinka ayaa wiilkan uu kaga tegi karaa garoonka King Power Stadium. Dhanka Liverpool, Liverpool suuqa ayay iminka soo gashay. Waxaa la leeyahay ciyaartoy bay doondoonaysaa, laakiin haddana ciyaartoyda usii joogta kooxda ayaa waxaa laleeyahay kooxdu waxay rabtaa in heshiis waqti fiican ay siiso, gaar ahaan ciyaartoyga la yihahdo Diogo Jota, 25 jirka reer Portugal, ayaa hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in loo soo bandhigay heshiis waqti dheeraad ah. Sababta waxa weeye waa lagu abaalmarinayaa bacdamaa wiilkan uu wax weyn qabtay ayaa laleeyahay. Man United iyo Chelsea iyo Newcastle United waxaa jira ciyaartoy ay isku haystaan. Waa wiil 19 jir ah oo weerarka uga ciyaara kooxda RB Salzburg. Wiilkan 19 jirka waxaa la yihahdaa magaciisa Benjamin Sesko. Wuxuu dhashay wadanka Slovenia, laakiin Red Bull Salzburg waxay taagan tahay garoonkeena wuxuu kaga tegi karaa 45 milyan oo ganiga sterlinka. Kooxo badan baa isku haysta. Man United wiilkan way doonaysaa, Chelsea baa sidoo kale rabta, Newcastle baa rabta, laakiin waxay u badan tahay xagga Chelsea inuu aado, inkastoo Man United laftiga suuqa ay ku jirto. Waa hagaag. Man United waxaa laleeyahay ilaa lix ciyaartoy ayaa laga yaabaa inay iibiso. Ciyaartoy fara badan waxaa kamid ah Alex Telles, waxaa kamid ah Wan-Bissaka, waxaa kamid ah Alex Tuanzebe. Ciyaartoydaas ayaa laga yaabaa inay iibiso Man United. Shalayna waxaan u jeednay ciyaartoyga leedaha Cristiano Ronaldo oo xanaaqsan, isla markaasna cara garoonka uga baxay maalintii ay la ciyaarayeen kooxda la yiraahdo Rayo Vallecano. Xitaa ciyaartii oo dhammaan ayuu ka tegey. Waxaa kaloo la arkayay isaga gacmaha isku taagtaagayaan Erik ten Hag. Ronaldo marka waxaa laleeyahay waxa qaladka uu sameeyey wuxuu yahay ciyaartii markay dhammaatay, inkastoo uu ciyaaray 45 daqiiqo, ciyaartii markay dhammaatay waxay ahayd inuu joogo taageerayaasha markii kooxda u sacbinaysay, lasoo dhaweynayay, loo sheegayay horyaalka inuu bilaabanayo, inuu ka qayb qaato. Laakiin ninkii ciyaartii oo dhammaan 10 daqiiqo ka hor ayuu garoonka ka baxay. Taasna waxaa laleeyahay waa arrin aad iyo aad xagga sumcad xumo u keenaysa kooxda. Waa tahay. Dhanka kale haddaynu fiirino xagga kooxda la yiraahdo Roma, waxay soo jeedisay Wijnaldum oo horey Liverpool ugu ciyaari jiray, PSG na ka tirsan, inuu dhimo mushaarka uu qaato si amaah ay ugu qaataan, laakiin isagu waa diidayan. Wuxuu leeyahay lacagtayda ma dhimaayo, mushaarkayga ku bilata ayaan doonayaa buu leeyahay. Wijnaldum wuxuu qaataa 10 milyan oo euro ayuu PSG ka qaataa hadda sanadkii. Marka wuxuu leeyahay lacagteeda aniga shilin ka dhimi maayo, heshiis baa laigula jooga Roma. Laakiin waxay leedahay lacagtaas ma bixin karno, sanad ayaan doonaynaa ninka inaan amaah u qaadano oo aan geyno magaalada Roma. Waxa aad iyo aad u doondoonaya Jose Mourinho, laakiin isagu wuxuu taagan yahay shilin lacaga ma dhimaayo. Kooxda Brighton waxaa lagu soo warramayaa in ay isku diyaarinayso sidii ay u heli lahayd ciyaartoy u bedela Cucurella oo lagu xiriirinaya kooxaha Man City iyo Chelsea. Hadda waxaa laleeyahay waxay ka rabtaa kooxda RB Leipzig ciyaartoyga ee ka ciyaara baallaha bidix ee difaaca ee lagu magacaabo Angelino. Taasi waxay ka macno tahay in haddii ciyaartoygan ay noqoto inuu ka tago garoonka Amex Stadium oo ku biiro Chelsea ama Man City, isla markiiba ay bedel hesho kooxda Brighton. Marka waxaa laleeyahay ciyaartoygan hadda RB Leipzig ka tirsan iyo kooxda Brighton ayaa wadahadal iminka u socda. Dhanka Arsenal haddaynu dib ugu laabano, waxaa laleeyahay ilaa lix toddoba ciyaartoy ayaa laga yaabaa kooxda inay fasaxdo. Waxaa kamid ah Lucas Torreira, Pablo Mari, Maitland Niles, Nicolas Pepe. Ciyaartoydaas ayaa waxaa laleeyahay Arsenal waxay doonaysaa inay u hesho kooxo laga iibiyo si markaasi ay u dhinto lacagta mushaaraadka ee ay qaataan, kooxduna ay markaasi isku diyaariso xilli ciyaareedka bilaabanaya. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii cayaaraha ee telefishinka HBN, gaar ahaan xubintii Maxaa Cusub. Si aanay ku dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saaraysa, markaasna gambaleel ka furo. Dhanka Facebook haddii aad nagala socotana, like iyo follow markaasi inoo saar boggeena, barnaamijkana share-ta iyo like-ta inoogu dadaala. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiina. Nabadgelyo.